Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xogtii ugu dambeysay shirka madasha, doodii Madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray oo wararku ay tibaaxayaan in hogaamiyaashu ay ignoor gareeyeen ama ay diideen, ismariwaa xooggan oo shirka ka taagan iyo hogaamiyaasha oo hal dhinac isla maray. Doodihii ugu dambeeye laga diiwaan geliyey kulamadii dhacay maanta ayaan kuu soo gudbinaya. Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo kulan aan waxba la isku reeban xalay yeeshay, dooda xooggan oo dhex maray, miyay heshiiyeen? Maxaase dhex maray? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo si cad u diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, waan waantii oo fishil ku soo dhammaatay, iyo Puntland oo caddaysa mowqifkeeda kaga aadan shirka madasha. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Israa'il oo ku dhawaaqday jawaabta weerarkii Iiraan uga yimid. Xogihii ugu dambeey ayaan kuu soo gudbinayaa. Sheergareeya muuqaalkan oo gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 3da Oktoobar, Khamiis, 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Xogtii ugu dambeysay shirka madasha ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Saad la socotaan, maanta wejiga labaad ee shirka madasha ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib kulamadii horay u dhacay shalay iyo xalay oo dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaamiyaasha gobolada, kuwaas oo u badnaa kulamo gaargaara oo diiradda lagu saarayay bal in marka hore laysku soo dhowaado, laabta laysku furo, go'aanada la gaarayana ay noqdaan kuwa markaasi ee laysku afkarto guud ahaanba. Shirka ugu xasaasisan waxaan dhihi karnaa maanta ayuu dhacay, sababtay tahay saddex qodob ayaa diiradda lagu saarayay sidaynu ku helnay warbixinta. Maadaama qodobada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan ay yihiin arrimaha doorashada, ee sidan ku helna macluumaad culus oo Suldaanka TV helay, saddexda qodob ee ugu waaweynaa waxaa laga dhageystay madaxweynaha Soomaaliya, isagaa soo dhiraandhiriyey. Hogaamiyaashuna xalay ayaaba lagu ballamay in filadu ay miiska soo saarto waxay u hayso hogaamiyaasha sida lagu maaray kara xaaladda waddanka, doorashada sida lagu geli karo, kadibna ay feedback ka bixiyaan abay ka jawaabaan hogaamiyaasha goboladu. Madaxweynaha Soomaaliya oo isku soo dubariday, sida warbixintu sheegayso, ajendaha filadu ay doonayso hogaamiyaashu inay kula shaqeeyaan iyo in la iskula jaan qaado iyo doorashada nooca noqonaysa iyo xilliga la qabanaya iyo cidda qabanaysaba, ayaa la soo warinayaa in madaxweynuhu uu ka horjeediyey madasha oo goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, afarta hogaamiye goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaynu ku helnay xog, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo jeediyey kow, in la qabto doorasho dadweyne sanad kadib, hogaamiyaashuna ay qaataan hal sano oo muddo kororsiga. Waa qodob. Qodobka labaad, sidaan ku helno macluumaadka Suldaanka TV helay, ee in hadda la galo doorasho ku meel gaara, sidaan ku sheegnay wararkeena horeba. Qodobka labaad oo plan B-ga oo Villa Soomaaliya ayuu ahaa. Qodobka saddexaad, in la taageero qorshaha dowladda, hogaamiyaasha rabitaankooda la fuliyo, sidoo kale in hogaamiyaashu aysan qaban haba yaraatee doorashada daban, dalkana aan laga hirgelin, isaguna uusan maqli karin madaxweynuhu, suurtagalna ay ahayn inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho daban oo dambe. Madaxweynuhu sida xogtan ku helna waxa uu yidhi intii doorasho dadban hadda la geli lahaa 3 sano oo hadda kadib xitaa waa joogi kartaa haddii aad ila qabanaysan doorasho qof socda si ay uga dhacdo Soomaaliya. Arrintaas waa arrin kale oo culeyskeeda leh, yacni waxay muujinaysaa in hogaamiyaashu marna ay fursad heleen, marna aysan ogeyn qorshahan uu Xasan Sheekh u seexseexanayo meeshuu ku dhammaan doono. Markii madaxweynuhu uu dhammeeyo khudbadiisa, sidaan xogta ku helnay, meelo badan uu taabtay, tusaalooyin badan soo qaatay, maahmaahyo kala duwan u soo qaatay, warka waxa qaataa la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo isagana la siiyey kaalintiisa, isagana doodiisa wuxuu ku soo bandhigay aragtida xukuumadda, dhaqangelinta wixii horey loogu heshiiyey, waxa hadda lagu heshiiyi doono si loo dhaqangelinayo, iyo in shirkan lagama maarmaan ay tahay go'aano laysla ogol yahay, laysla og yahay oo laysku dhaariyo, weliba kitaab qur'aan laysku dhaarinaya inaan laga bixin, in laga soo saaro shirka. Sida igu maqaala ah marka oon macluumaadkan ka helna, inkastoo shirku weli uusan soo gabagaboobin oo ilaa iyo caawa kulamo gaargaara ay socdaan, maalinta Sabtidana laleeyahay war murtiyeedka in la diyaariyo ayay u badan tahay. Axadda haddii aan la diyaarin, Sabtiga waa la diyaarinaya.
Waa haddii la heshiiyo weeyaan. Sida igu maqaalo ah, hogaamiyaashu hal dhinac ayay isla mareen bilowgii, waxayna ku dhawaaqeen in ka sokow dowladda dhexe Soomaaliya aysan u cuntami karin maandheed la'aan inay kursiga isaga fadhiyaan. Weliba Lafta Garan ayaa bilaabay warkaas. Axmed xoogo waa ka gaabsanaya laleeyahay arrimaha taagan, oo doodiisu wuxuu u daynaya hogaamiyaasha kale, isaguna wuxuu markaasi ku doodayay in bal uu dhegeysto aragtida kala duwan. Ilaan Axmed baleenkiisu meel ayuu u yaallaa, haddii Muqdisho lagu heshiiyo iyo haddii la isku dagaalaba waa uun fulinaya. Sida markaan ku helno macluumaadka, Lafta Gareen ayaa soo jeediyey inaysan u cuntami karin wixii shalay la diiday maanta in la qaato, madaxweynuna uu qaato, weliba inay u baahan yihiin jadiidin kursigan, in doorasho la galanay muhiim tahay. Muddo kororsi Lafta Gareen waxa uu intii hore ha noogu filnaado, hadda muddo kororsi inaan galno way nagu adag tahay. Iska daa Lafta Gareen tusaale wuxuu u soo qaatay, iska daa mucaaradke, shacabka madaxtooyada jooga oo ka shaqa ayaan iga yeelin muddo kororsi inaan aado. Waana arrinta ay ku raaceen Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Yacni waxay og yihiin muddo kororsi dhibaatadiisa, meeshay ku biyo shubo doonto, waxa ka dhala doona iyo ubucdiisu meeshay tahay. Waa qodobada marka isku mowqifka ay ka noqdeen, sida warbixintu sheegayso, in hogaamiyaashu ay isku raaceen in doorasho la galo. Weliba aragtidaas waxaa si weyn u qaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen, aragtida ah in doorasho la galo yacni inay muhiim tahay maanta. Ku darso, waxaa la leeyahay waxaa suuragala doorashada la gelayo inaan isku mowqif laga naqon doonin, sababtay tahay Lafta Gareen nooc doorasho u diyaarsan, Axmedna nooc doorasho u diyaarsan, laakiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagu waa iska rabaan muddo kororsigaa leey, sababtay tahay hadda haddii la yidhaha doorasha la gelaya iyagu way ku adag tahay inay ku soo laabtaan. Arrimaha marka sida weyn isha loogu hayo ayay qayb ka tahay qodobada lagu xusi doono warmurtiyeedka. Ma sidii bishii May ay wax u dhaceen ayay haddana u dhacayaan, oo yacni ma la qari doonaa waxa lagu heshiiyey, oo kor miyaa laga mari doonaa, mise bayaankaas bannaankaa la keeni doonaa? Waa su-aalaha dadka Soomaaliya ay sugayaan maanta. Wararkii ugu dambeeya hadda marka waxaa suurtagala in muddo kordhintan la wada aadaa laleeyahay, waa sida warbixintu sheegayso. Yacni Nofembar 2025 ayaa hadda la sheegay hadalhaynta ugu badan inay tahay shirka markaasi lagu soo celcelinayo. Weliba madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu damacsan yahay in doorasho dadban si aan loogu laaban uu qaato go'aan ah in muddo kororsigan wax walbay ku qaadato lagala shaqeeyo, hogaamiyaashuna aqbalaan, la aqbalsiiyo weliba, ama lacag ha lagu aqbalsiiyo, ama xoog ha lagu aqbalsiiyo, ama xeelad iyo heshiis iyo xisaab ha lagu siiyo. Waa hagaag. Ee dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay siyaasiyiinta mucaaradku isha ayay ku hayaan shirka, sababtay tahay meesha kaliya oo maanta bilow ilaa dhammaad arrimo doorasho ay ka sugayaan waa shirkan. Hogaamiyaasha marka go-aankoodu bannaan ku yaallaa, wuxuuna u muuqanayaa, waa hogaamiyaasha mucaaradka waxaan ka hadlaye, in qorshahoodu uu yahay inay ka jawaabaan ajandayaasha iyo aragtida ee markaas sida warbixintu sheegayso ku saabsan sidii loo xooji lahaa qodobadan. Sida lama oga marka siday suurtagal ku noqon doonto dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah in lagu qanci doono inay xukunka sii joogaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada muddada dheer kursiga joogay, horay u sameysta dhowr jeer oo muddo kororsiya. Xasan Cali Khayraa ka mida, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mida, Shariifa ka mida, dadka Muqdisho jooga oo arrintan isha ku hayo doonaya bal war murtiyeedka soo bixi doona inay sugaan. Taasi waa qodob. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, wararkeena kale aan eegaynaa. Xalay waxaa kulan culus uu dhex maray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida igu maqalaa kulankaasi waxba la iskuma reeban, sababtay tahay Laftagareen iyo Aadan Madoobe dagaal ayaa ka dhexeeyey tan iyo markii uu ka diiday Laftagareen go-aankii ku saabsanaa, sida warbixintu sheegayso, arrimahan ku saabsan wadahadalkii Xasan Sheekh uu u diray Aadan Madoobe. Xalay kulan xooggan ayaa dhex maray, hilfaha la isku qaaday, waxba la iskuma reeban, laakiin waa la heshiiyaa ilaa ugu dambeyn, oo waxaa lagu heshiiyey in bal wadahadalka dib loo sii wado. Guddoomiyaha baarlamaankuna maadaama uu yahay ninka ugu madaxa weyn reer Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe maanta ku matalaya, inuu noqon doono go-aanka ugu dambeeya ku saabsan in la helo Midnimo iyo sidoo kale in la furo weji ka duwan wejigii hore. Taasi waa qodob. Qodobkeena ugu dambeeya, Puntland mowqif adag ayay ka qaadatay shirkan. Sidan ku sheegnay wararkeena hore, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxaa ku sugan saraakiil Imaaraadka ka socda oo madaxweyne Dani uu la kulmay. Waan waan ayay wadeen ay qayb ka tahay Siciid Deni. Boosaaso uu joogaa weli, qorshaha uu u joogo waa qodobo waaweyn. Taliska Africom ee Maraykanka xubno ka socda uu la kulmay, markab taagan badda ee badweynta Hindiya ee gobolka Bari ee Midowga Yurubna ay leeyihiin ayuu sidoo kale shir kula qaatay saraakiil ka tirsan Midowga Yurub. Saraakiisha Imaaraadkana wuxuu kula shiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa hadlay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir, wuxuuna shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ku tilmaamay rag isugu tagay qol mugdiya, mowqifka Puntlandna weli uu yahay meeshii hore. Maxamuud Dirir oo la hadlay warbaahinta waxa uu si weyn uga hor yimid shirkan ka furmay Villa Soomaaliyana ay daadihinayso oo madaxweynaha iyo hogaamiyaasha gobolladu ay qayb ka yihiin. Waxa uu yidhi qol mugdiya ayay ku wada jiraan shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya, mana ahan meel lagu wada hadli karo. Sidaas waxaa ku dooday ninka wakiilka uga ah Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha hadalka. Dirir waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isla markaana laga soo saari doono qodobo markaasi uu ku sheegay inay u gaar yihiin raggan Puntland aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale wuxuu dhaliilay xubnaha ka qayb markaasi gelaya madasha shirkana qaybta ka ah, isagoo tilmaamay inaysan xalli karin khilaafaadka taagan sida arrinta Koonfur Galbeed, arrinta Puntland. Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo xasaasiya, arrinta doorashaduna ugu weyn tahay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo hogaamiyaasha gobollada. Lama oga siday wax noqon doonaan, ajandayaasha shirkan ayaana la sheegin, balse madaxtooyada ayaa wadata sida ugu badan, maadaama shirkan iyadoo ay isugu yeertay. Waxaa la qorshay in shirkan lagu taageero dib u eegista qodobada dastuurka cutubyada ka midka ee dhiman ee ku saabsan in arrimaha doorashada lagu wajaho, iyo sidoo kale guddiga doorashada asxaabta loo diiwaan gelinayo inay ka qayb galaan tartanka doorashada iyo qodobo kaloo waaweyn. Lama oga siday suurtagal ku noqon doonto dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna loogu qanci doono inay xukunka sii joogaan hogaamiye goboleedyo haddaba sharci darro ku jooga, taas oo ah waxa ugu weyn ee maanta isha lagu wada hayo. Lamana oga sida xaalku noqon doono. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu ku soo gabagabayno daawadayaal, saad la socotaan xaaladda Bariga Dhexe waa allow sahal amuuraha. Israa'iil waxaa la leeyahay duqeymo xooggan ayay ku qaaday mar kale magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Duqeymahaas ayaana la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan 6 qof. Duqeymahan aba duqeyntan ayaa timid saacado uun kadib markii dowladda waa ciidamada Israa'iil ee galay koonfurta Lubnaan ay la kulmeen khasaarihii ugu cuslaa ee kadib markii militariga Israa'iil sheegay in dagaalka Lubnaan looga dilay 8 askari oo Israa'iiliyiin. Israa'iil waxay sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Bayruut. Goobo markaasi waa goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqleen daryanka madaafiicda. Ilo wareedyo dhanka amniga ah ayaa sidoo kale iyaguna xaqiijiyey in meelaha la garaaco uu ka jiro aba ku yeela dhismo xaafadda lagu magacaabo Bacalhôa oo ugu dhow aqalka baarlamaanka, waana markii ugu horeysay oo duqeyntan cirka Israa'iil ay soo gaaraan agagaarka xarunta dowladda Lubnaan. Dhinaca Qasa, wasaaradda caafimaadka Qasa waxay sheegtay in ugu yaraan 51 qof lagu dilay, 82 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Israa'iil ee ku qaaday magaalada Khan Yunis la yiraahdo. Cisbitaalada Qasa ku yaala ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in meydadka la keenay ay ku jireen 8 dumar ah, 12 carruura oo kan ugu yar uu markaasi 12 bilood jiraba. Ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin duqeymahan ee markaasi ee ka dhacay Khan Yunis. Waxaase la leeyahay waxa suuragala in dagaalka iyo duqeymuhu ay sii socdaan, taas ayaana ka dhigan go'aanka isha lagu wada hayo oo laga dhur sugayo sida looga jawaab celin doono, wallow aan la ogeyn xaalku meeshuu ku biyo shuba doono.
Iiraan ayaa dhanka kale lagu soo waramayaa inay fariin u dirto Maraykanka, iyadoo markaasi u marinaysa Qatar, inay ku sheegtay inuu dhammaaday wejigii isxakamaynta Iiraan, iyagoo intaasi ku daray in weerar kasta oo Israa'iil ah uu la kulmi doono jawaab aan caadi ahayn oo ku jirta in la beegsado kaabayaasha Israa'iil, sida warbaahinta Aljaziira ay ka soo xigatay sargaal ka tirsan dowladda Iiraan. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay sidoo kale bam ku qarxiyeen ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan tuulada lagu magacaabo Maroon al Ras ee koonfurta Lubnaan. Daawadayaal, tiro ka mid a askarta Israa'iil ayaa sidoo kale la dilaa laleeyahay iska horimaadyo xooggan oo ay la galeen ururka Xisbullah meel aan ka fogeyn xadka koonfurta Lubnaan, sida laga soo xigtay Sky News Arabia. Dhinaca kale, Aljaziira ayaa ku warantay inay meydad iyo dhaawaca askarta la arkay xilli diyaaradaha quumaatiga u kaca ee Israa'iil ay markaasi soo qaadeen kana soo qaadeen goobaha iska horimaadku ka dhacay. Xogtii ugu dambeysay warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ka soo xigatay Aljaziira ee waxa ay ku warameen inay markaasi dhacdo halis ah oo kale ay arkeen, taas ayaana ka dhigan go'aanadii ugu dambeeyey. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV. Nabadgeli, Suldaanka TV, nabadgeli.